Madaxweynaha Puntland ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Qardho. Warkaasi Qardho waxaa nooga soo diray wariyahayaga Daa'uud Maxamed Xasan Giirow.
Madaxweynaha dowladda Puntland iyo wafdigu hogaaminaya oo saaka kasoo ambabaxay magaalada Boosaaso ayaa soo gaaray magaalada Qardho. Madaxweynaha ayaa markii uu soo gaaray Qardho waxa uu dhagax dhigay dhul aada u ballaaran oo loogu deeqay shacabka reer Yemen ee kasoo barakacay dagaalada ka socda dalka Yemen. Burhaan Cabdiraxmaan Xaaji Aadan oo ah kusimaha duqa degmada Qardho ayaa sheegay inay aada u soo dhaweynayaan wafdiga madaxweynaha, aadna u taageersan yihiin ololaha lagu caawinayo qaxootiga Yemen.
Waxaan maanta si farxad leh ugu soo dhoweynaynaa munaasabaddan aan taagannahay madaxweynaha Puntland, Brofesor Cabdiweli Cali Gaas, meeshaan oo ah meel loogu talagalay xeradii qaxootiga walaalaheenna Yeman. Ninkii xanuunku taabtay baa garan kara dhibaatada uu leeyahay. Aad baan uga damqanaynaa una soo dhoweynaynaa.
Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo munaasabadda dhagaxdhigga ka hadlay ayaa sheegay in goobtan ay gaar u tahay muwaadiniinta reer Yemen ee dagaalada kasoo barakacay.
Marka hore soo dhoweynta reer Qardho na soo dhoweyseen. Marka labaad, waxaa farxad noo ah inaan maanta halkan dhagax dhigo xeraada, gaar ahaan dadka Yeman u dhashay, Yeman ka yimid, inaan u samayno meel gaar ah oo ay degaan, oo ay deegaan ku yeeshaan dalka. Qaxooti badan baa noo yimid, Soomaaliya baa ku jirtay, Etoobiyaan baa ku jiray, ummad kaloo dhan baa ku jirtay, laakiin dadka Yeman u dhashay ayaana waxaanu door bidnay inaanu dejinno Qardho sabab badan awgood. Tan koowaad waxaa weeye cimilada magaalada oo runtii magaalo qabow ah oo aad iyo aad u cimilo wanaagsan. Boosaaso qaxootigii ayaa ka batay, dad badan intaas oo kaam oo qaxooti ayaa ku yaala. Marka inaan culayska la saarin dadkan, xaggan culayska laga fududeeyo, halkanna oo maadaama ay tahay meel qabow, dadkan waxay ka yimaadeen buraleydii Yeman iyo Sancay ka yimaadeen iyo meelo qabow. Marka dhul qabow oo deegaan ahaan ay qaabili karaan oo u roon ayaga inaanu dejinno. Iyo midda labaad ee soo dhoweyntiina runtii oo yacni inaad dadkan soo dhoweysaan idinka muuqatay aragti fog oo ah dadkan inay yimaadaan. Dadku sida uu sheegay walaalkay, qaxooti kaliya maaha dadku, dad dowlad dhisan dadkeed weeye. Dadka yimid aqoontii bay wataan, garashadii bay wataan, sancadii bay wataan. Marka in ayana la badbaadiyo oo la hayo oo la soo dhoweeyo oo deegaan la siiyo.
Mas-uuliyiinta safaaradda Yemen ee Soomaaliya ayaa dhankooda ka mahad celiyey munaasabadda.
السلام عليكم ورحمة الله. باسم مكتب سفارة الجمهورية اليمنية في ولاية بونتلاند نقدم الشكر الجزيل إلى سعادة وسيادة الرئيس عبد الولي محمد علي غاز، وإلى كافة المسؤولين في ولاية بونتلاند، وإلى شعب بونتلاند عامة، وإلى شعب قردو خاصة.
Odayaasha iyo waxgaradka gobolka Karkaar ayaa aada u soo dhoweeyey ololaha loogu gurmanayo shacabka walaalaha ee Yemen, diyaarna u yihiin inay ka qayb qaataan soo dhaweyntooda iyo dejintooda. Munaasabadda dhagaxdhiga kadib, madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa usii ambabaxay caasimadda dowladda Puntland ee Garoowe. Daawuud Maxamed Xasan, TV-ga Somali Channel, Qardho.